Arrinka nabadgelyada gobollada bari ama gobollada Somaliland ee Sool iyo Sanaag waxa weeyaan arrin halxidhaalaa weeyi oo baryahanba taagan. Colka wadhaf ma lagu deymo oo kolba dee la isleeyahay bal masaasaa ma ogtahay malaa roon. Dagaalo badan baa ka dhacay ilaa 22-kii ilaa intii ka dambeysay. Iminkana waxa weeyaan weli wax xala oo toosa lagama gaarin. Xukuumaddii hore ee waddankan Somaliland xukumaysay markii ay joogtay bay dagaalada ugu weyni dhaceen, oo aad mooday inay gobolladuna faraha markaa xilligaa dhulal badani ka baxeen ay tahayna. Xukuumadda iminka cusube timidna dee iyadoo howluhu ay sidii u qaydhan yihiin unbay timid. Marka iyaduna malaheedii iyo kolba wixii ay ku abroach garayn lahayd ayay dee wadaa oo ay marba isleedahay ad yaa bal ka eegtid xaggaa wax.
Bilowday.
Marka way jiraan guddiyo dhowra ayay saartay iminka intaan hadda xasuusanahay. Guddiyadaasoon dee doodaydan ama dee waraysigaygan isla soo qaadi doono.
Guddiyadan maxay yihiin markaasi ay Somaliland u samaysay in halkaasi ay nabad ka keenaan?
Runtii laba dhinacba way ka socdaan. Guddiyo dhaqameed, guddi dhaqameeda oo inay dhexdhexaadiyaan Somaliland iyo dadka markaas reer Somaliland ee iyaguna gobolka Sool degan, oo ay hogaamiyaan garaadada Dhulbahante iyo salaadiinta Warsangeli. Waxa weeyaan waxa loo ergo dhaqameed ayay u saartay dowladdani, xukuumaddani oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, uu hogaaminayo in la yidhaaho Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal. Dhinaca kale dowladdu waxay samaysay guddi nabadgelyo oo ay ku soo dartay hay'adaha, markaa hay'adihii hore shaqaynayay Somaliland, oo 7 qof iyaguna ka kooban, oo ay ku magacowday guddida nabadgelyada. Inkastoo mandatekeega tooska aynaan iminka weli aynaan hayn, laakiin dee waxa iminka taagane ay kolleyba ka shaqayn karaan ama ka hadli karaan waxa weeyaan waa colaadaha aan sheegnay iyo dalkaa kala go-an.
Waay.
Markaa labadaa guddiba way jiraan.
Labadan guddi haddii ay taagan yihiin dadka gobolada Sool iyo Sool Bari iyo Sanaag Bari ay taagan yihiin Somaliland ma aqoonsanin jiritaankeeda, waan goosanaa, Soomaaliyaan ka tirsannahay, maxay keeni karaan haddii halkaa taagan yihiin? Somaliland dastuurkeeda waxaa ku qoran in muqadas yahay jiritaankeeda iyo xuduudihii uu ka tegay Ingiriisku.
Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican weeyaan. Si aan u ogaano maxay qaban karaan ama maxayna qaban karin, waxaan jeclaa inaan taariikhaan ugu yar noqdo halka sida waxaanay u bilaabmeen. Waayo marka qoon la rabo in la daweeyo, waxa weeyaan wixii koosgareeyey iyo boogtii horta in la ogaado, la taabto.
Waayo, boogtu maxay tahay?
Taasi waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan wixii ay u baahan tahay markaasi bogsashadeedu in labadaasa horta moogta loo kala saaraa. Marka haddii aan ku dib u yar noqono, waxa weeyaan taariikhda
Khilaafka halku bilaabmay.
Khilaafka halkan uu ka bilaabmay waxa weeyaan Khaatuma ama SSC meel bay ka soo bilaabantay. Laba xukuumadood oo kala dambeeyo Somalilandna way ku kala aadanaayeen, oo labadaba xukuumaddii xisbiga Kulmiye ahaa, qaybtii hore uu hogaaminaya Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo, iyo qaybta labaad uu hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi.
Axmed Siilaanyo.
Marka qaybtii horey soo bilaabantay Axmed Maxamed Siilaanyo oo hogaaminayey. Qaybtaas markaa markay bilaabmaysay, waxaan odhan karaa xukuumaddaasi hore ee Kulmiye ee Axmed Siilaanyo hogaaminayey iyo horta soo bixitaanka ay soo baxaysay Khaatuma lahayd iyo SSC labayna kala haayeen. Marka hore waxaa jirtay jabhad SSC oo hogaaminayay ninka Xagla Toosiye la idhaa. Jabhadda si fiican bay u qaramaysay xukuumaddii markaa Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyona runtii dee ragga nuuga dambeeyey siyaasadda, Allah u naxariistee, Somaliland ama Soomaalidaba, dee ruugcadaayadii siyaasaddu ku jira ragga quraan ruug baa la yidhaha iyay Soomaalidu tidhahdaa ninka qur-aanka aada u yaqaano diinta. Markaa siyaasad ruug inuu ahaa waan garanaynaa. Laakiin dee qof kastoo bini aadani wuu ku qaldami karaa, siyaasadduna qaladaad badan bayba iska leedahay. Oo sideedaba waa baalkan baashan shaxda la yidhaha iyo ama jeeska iyo siyaasaddu waa isku mid. Haddii aad move khalada guurto, waxa weeye adoo isla moogtahay marka aad ku badisid bay iyay dee kula rogman kartaa.
Moveka qaladkee la guuray markaa muxuu ahaa?
Qaybtii hore SSC ee jabhadda ahaa markaa waxa weeyaan way ku guuleystay qaramaynteedii Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddiisu. Waxaanay inay markaa integration ku sameeyaan oo ay si fiican ciidamada ugu qarameeyaan, dadkii hogaaminayay iyo wixii oo dhan dee xilal halkan qaar looga magacaabay sida Cagla Toosiyo, ummaddii markaasi yacnihii taabacsanayd ee Sool u badnayd lagu qanciyey markaasi in wixii dee Somaliland ay markaasi ka istaahilaan amay ku lahaayeen dee in si caadiya looga wada hadlo oo ay ku qanceen. Way bilaabantay taasi, si fiican baana loogu guulaystay. Halkaa markay marayso ayaa marka qayb labaad baa jirtay. Cali Khaliif, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana mar ahaan jiray, Allah u naxariisto, siyaasiyiintii waaweynaa Soomaaliya ahaa oo markaa dowladihii dambe Soomaaliyana wax ka soo noqday, markii ugu dambeysay ahaa guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya. Jawaari baa ahaa baan jeclahay markaa guddoomiyaha, isna guddoomiye ku-xigeenku ahaa. Cali Khaliif waxaa laysi soo diiday Soomaaliya. Wixii markaa dantii meeshan siyaasadduna marar waa dana la kala leeyahay. Cali Khaliif maadaama uu siyaasiyiintii weynaa ugu waaweynaa haddee Soomaalida, way uga muuqan weyday dantii uu halkaa ka rabay aakhirkii.
Dantii deegaankiisa uga muuqan weyday.
Deegaankiisa uga rabay iyo shakhsiyanba dee aan idhaahno. Kabacdi markaa wuxuu ka soo noqday oo kalsoonidii kala soo noqday Soomaaliya, wuxuuna ku soo noqday deegaanadii uu ka soo jeeday. Markaa wuxuu ku dhawaaqay Khaatumo. Khaatumo oo markaa garab jabhadeed yeelato, dagaalana marmar samaysay. Isaga laftigiisa waa kii mar ilaa Saaxdheer iyo uu carar jiray. Aduu waxay markii dambe ku dambeysay in ay malaha saxan tahay in Somaliland ay wada hadlaan, oo ah sida caadigaa dee meesha territory ahaan, dhul ahaan ay Sool uga tirsan tahay. Waxaana ta ugu muhiimsanna runtii waa taa dee waxa weeyaan meeshii Ilaahay ku dhigay inaad wax ka soo saarato mooyaane, waxaa kaloo dhan waxaad ku tahay marta.
Laakiin haddaanay ku rabin ama waa in sidooda loo yeelo, maxaa la sameynaya marka
Waxaan ku soo wadaa sheekada, Ilyaasow, waan dhigi doonaa halkeeda. Wax markay arrinku halkaa joogo markaa waxaa u bilaabmay Somaliland xukuumaddii markaa Axmed Siilaanyo iyo Khaatumo wadahadal baa u bilowday, iyadoo SSC dii hore Somaliland uga mid oo waxba aanay dhibaato jirin. Hadalkaa labaade bilaabmay baa markaa qaladku ka yimid, anigu saan hadda isleeyahay oo ugu muhiimsanaa. Waxa weeyaan Cali Khaliif waxa uu ula dhaqmay Somaliland, Allah u naxariistay, uu doonayay in loo wada hadlo Somaliland iyo Khaatumo.
Oo Cali Khaliif lala hadlo.
Waa arrinka ugu weyne moogtahay xaqiiqada de laga marka wixii la doonayo moogtahay dadkan iminka waa loo sheegayaa uun, waa layna soo weeraray maxaa, laakiinse maxaa meesha dhibtan keenay haddaan la isweydiin lama daweyn karo.
Axmed Siilaanyo iyo Cali Khaliif.
Axmed Siilaanyo Cali Khaliif xataa xal iyagoon gaarin, anigu waxaan ahay dadka ka soo horjeedeena waxa qalad ah in loo wada hadlo laba entity oo ahaa Somaliland iyo Khaatumo.
Caynabay
Somaliland iyadoo la yahay Somaliland degaanadeedoo dhan waxaa jira saami qaybs iyo ma garanaysaa waxyaabo badan la kala tabanayo, dastuurka ma garanaysaa ayaa la dhaliilayaa. Marka si caadiya iyadoo Somaliland la yahay in looga hadlo iyay ahayd sida markaa madaxweynahan ka dambeeyey Muuse Bixi uu markaa u approach gareeyey. Anuu taa dambaan raacsanahay, Muuse yaan raacsanahay in iyadoo la yahay qarankii Somaliland markaa wixii la kala tabanayo ama haddii dastuurka laga shaqeynayo la furayo dee wax lagu kala tabanayo markaa la sameeyo. Laakiin laba entity oo Somaliland iyo Khaatumo in loo wada hadlo Horta waata bilow arrinka, ma garanaysaa, keentay qaladka ugu weyne maanta la dambarsanayo. Wax lagu heshiiyeyba markaa waa la heshiiyey, waxyaabaha qodobaa la kala qortaa la idhaa.
Sidee bay markaa qaladka
Halkaa laftigiisa waxaa jira missing link baa jira, xog badan oo aan dadka loo sheegin exactly wixii lagu heshiiyey. Laakiin iyadoo aanay tiidhicin ayay xukuumaddii hore halkaa ka baxday Siilaanyo, waxaana timid xukuumaddii ku xigtay Muuse Biixi. Xukuumaddii Muuse Biixi markaa anigu aan u ahayn, ma garanaysaa, yani ogaal intruder u ahayn, laakiin waxaan dareensanahay inay ka biyo diiday waxyaabihii markaa qaabkii loo wada hadlay layidhi Khaatumo iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi markaa sidii waddanka marka horeba madaxweyneyaashii ka horreeyey Cigaal iyo Daahir Riyaale ay kusoo wadayeen ayuu markaa isagu systemkaasu raacay. Wixii markaa la kala tabanaya kalena dee ama waxa ka bedelo inuu halkaa kasii wado ayuu ugu talagalay. Taasaa markaa qaraxa keentay. Waxa laga bilaabay, waxaa la yidhi wixii Cali Khaliif lagu heshiiyey Muuse Biixi uu diiday. Hadalku halkaasuu ka bilaabma haddii la xasuusto. Markaa intaa way soo karsamaysay. Qaraxiina wuxuu dhacay sanadkii 1900 iyo 2022-kii Oktoobar, xilligii dee ururada markii la furay. Nagu ururada dadkii hogaamiyayaasha ururadan ahayn kaan runtii dhamaynay. Laascaanood baa ugu dambeysay halkii la booqanayay. Kabacdi markii laga soo noqday ee lasoo saaray natiijooyinkii ururadu si u kala guuleysteen, kabacdi bay dhacday markaa qaraxiina dhacay. Qaraxu markaa wuu ku soo beegmay uun ee laakiin intaa xilligaasi, ma garanaysaa,
Siilaanyo heshiiska ay wada galeen.
Kulmiyihii dambe uu xukunka qabsaday ee Muuse Biixi uu diiday approachka inuu qaldanaa u arkayey. Ani lafteedu aan rumaysanay inuu qaldan yahay. Xilligaaba waxaa bilaabmay yani shirar dhinaca ah SSC ama beelaha xaggaa degaya, Harti oo Dhulbaanta u badan iyo oo ay meelo badan ku shireen markaa Kilinka Shanaad iyo Nairobi iyo dhulkaa. Waxaa la karinayay markaa in la sameeyo, moogtahay, gobollada laga gooyey markaa Somaliland.
Iyadoo heshiiskii lagu
iyadoo heshiiskii hore markaa heshiis lama daba socdo. Haddii ay xataa ku doodayaan heshiiskii Cali Khaliif, Allah u naxariistay, iyo Siilaanyo xidheen, waa in kaasi la apply gareeya ay leeyihiin ay Somaliland kaga doodayaan, way fiicnaan lahayd. Laakiin iyagoo ka horjeeda Somalilandnimada iyo jiritaanka Somaliland ayay si negative uga shireen in markaa laga goosto, moogtahay, Somaliland, ilaa ay tii dhalisay gacanka hadal. Waxyaabaha yaryara kale laleeyahay dee Somaliland waxbaa ka dhacdhacay Laascaanood, oo iska dhacaan taasi. Maraykankay maalin walba ka dhacaan oo dee waa la islaayaa.
Waayahay, marka
Sacuudiga iyay ka dhacaan, laakiin muhiimaddu waxay ahayd Khaatumo in la realize gareeyo in ay tahay entity lamida Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay, Cabdirashiidow, in heshiiskii Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay Cali Khaliif ay Caynabo ku gaadheen uu keenay maanta rabshada ka taagan
Kaasa the main cause kaasu haa iminka ay garaadaduna moogta ay kasii daba socdaan.
Maxaad u sababeynaysaa markaa?
Waxaan u sababaynayaa marka xataa dee waraysiga iminka la waraysto dadka reer Somaliland ee Sool iyo Sanaag, waxa weeyaan magaca ay mar walba promote garaynayaan waa magacii Cali Khaliif markaa uu watay, Khaatumo. Khaatumana ma ahayn magacyada keliya la watay, dee waxa weeyaan way badnaan magacyo badan oo dad badan oo dee Somaliland jiro ka soo horjeeda Somalilandnimada oo entity-yola dee oo markaasi qaarna dee waddanka gudihiisa haba ku yaraadaana Xamar ay joogaan, qaar adduunka kaleba ay joogaan, qaar meelo gobollo sida Buuhood loo kalaa markaa ay qaar joogeen oo Khaatumo dee ay ugu badnayd, Awdal State oo kale oo intii Somaliland ba jirtay dhowr iyo soddonkiiba jiray iyaguna Ghost state dee moogta dowlad rooxaameed weeyaan idhaa oo dee iyaguna dibad wareega.
Doodooda.
Marka waxaa xalaaleeyeen hadalkaasi wuxuu xalaaleeyey in entity magac kale leh oo aan Somaliland ahayn lagaga hadlo, moogta, Somaliland inay qaabkaa wax ula qaybsadaan Somaliland. Taasaa horta qaladka ugu horeysa ka yimid. Dee iminkana halkay marayso waad arkaysaa. Horta wixii halkaa ka soo bilaabmay daweynteedu waxa aan tobigeenna markaa ka bilownay Guddiyada iminka la sameeyey, guddiyadaasi adig markaa sawirkooga aad aragto, waxaa halkaa ka soo bilaabmay. Ma approach garayn karaan oo dawo ma u noqon karaan ama xalmise uma noqon karaan? Marka uma noqon karaan baan yaan qaba anigu.
Maxaanay ugu noqon karin?
Waxaanay ugu noqon karin labaan u kala qaadayaa, mid mid baan macnaha usoo dhigay. Guddida guddi dhaqameedka ee iminka Kulmiya hogaaminaya, Garaad Kulmiya hogaaminaya oo kale, waa guddi dhaqan. Guddida dhaqana had iyo jeer waxay ka garnaqaan arrimaha dhaqane dee internalka ah iyo waxa ay beeluhu kala galaan, sidii dhibaatooyinkii Ceelafweyn ka taagnaa iyo dhibaatooyinkii Kalshaale marka dhacay ama ma garanaysaa.
Beeluha islaaya.
Beelaha Dhulbaanta laftooda wax kala dileen, waxbay ka xaliyeen Garaad Kulmiye. Waan xasuustaa xataa wax fiican bay ka sameeyeen laba qolood dee isdilaya halkaas soola, yani guul bay ka keeneen.
Tan imikana?
Tan imika laakiin way ka duwantoo dee waa siyaasad. Marka siyaasaddiina waxa weeyaan waxay gashay dal bay gashay iyo yani masiirkii dal dhan in la kala gooyo. Marka yani madaxa dhaqameed halkaasi ma tegi, waxba kama soo qaban karaan, laakiin gogoldhigyada ay samayn karaan waan sheegi doonaa, iyagu halkay ka soo geli karaan waan sheegi doonaa ama doorka uga bannaan guddidaa dhaqanku. Markaa waxba iyagu wax alla wax ay hawshaa ka qaban karaan ila muuqato ma jirto. Waxaa kaloo ku caddaynaya fariin qaadayaalun bay haayeen markay Sool iminka tegeen ee ay la shireen garaadada. Garaadada waxa weeyaan ilen presska mediaha waa la wada daawanayay. Halkan markii ay ku soo noqdeen wuxuu lahaa Garaad Kulmiye kelmaduu lahaa way idiin boholiyoobeenu lahaayo iyo garaadadu halkaa waxay ka sheegayeen faarayd aad bay u kala duwan yihiin. Taasaana xaqiiqada u ekayd, waayo Garaad Soofe si articulate ah ayuu uga hadlayay, yidhi meesha eeg, haddii aana meesha dhibta joogta laga hadlin, dhibta taalaa waxay tahay haddii geel la kala dhaco waa in geelaa laga hadlaa, haddii inan la kala waa in laga hadlaa, haddii yacnihii Garaad Soofe si articulate uu uga hadlayay waxa meeshaasi ay tahay laysku dilay oo ah anagu Somaliland kama mid yihiin. Haddii ay nabadgelyada la raadinayaa inay Somaliland ka mid noqono ay yacnihii nagu khasbayso, taasi nabad maaha oo diyaar uma nihin. Haddii laakiin laba entity oo jaaro is agyaala aan noqonayno, nabadgelyadaa diyaar baan unahay buu lahaa. Waa wax cad, wax markaa oday dhaqameed uu moogtahay yani dambe sikaro taasi maaha. Laakiin oday dhaqameedka uu hogaaminayo Kulmiye waxa ay fududayn karaan markaan waraysiga ama aan kaga hadli doono xagga dambe venue-yada lagu kulmi karo cidda kale aan islaahay way ku habboon yihiin iyo qolooyinkaa moogtahay garaadada ama ciddii moogtahay ka go-aan meelaha lagu kulmi karo qaarkood bay facilitate garan karaan, sida in ama Kilinka Shanaad Jigjiga lagu kulmo ama Jabuuti lagu kulmo, meelo lagu kulmayo kale dee.
Ayay dhexdhexaadinta samayn karaan.
Iyo iyagu samayn karaan gogoldhigga, laakiin wax ay ka qaban karaan nabadda caynkana ma jirto, oo waxa weeyaan waa masiiri, waa entity, waa wadan in la kala jaro la doonayo. Suurtagalna maaha markaa inuu oday dhaqameed arrinkaasi bogsiya. Taasi waa mid. Guddida labaad aan u imaado markaa oo iminka madaxweynuhu magacaabay, uu dadaalaya madaxweynuhu. Horta waxa weeyaan marka horeba waxaa laga bilaabayay war dhulkan hadda inaga maqan ma dagaal baan ku xalinaa mise nabad baan ku xalinaa? Madaxweynuhu wuxuu qaatay nabad inaan ku xalinaan doonaynaa, siduu horeba ugu soo olooleynayay, iminkana uu doonaya inuu ka dhabeeyo. Waa sax, waata dad badan ay qabaan.
Laakiin dhinacii kale haddaan nabad doonayn karo.
Laakiin guddidan approachka uu magacaabay waata waan ka hadlay oo hadalkaygii bayba ku jirtaaba. Laakiin guddidan uu magacaabay ee nabadgelyadu, sida uu yidhi nabad baan ku doonaya, ama kuwii keeni lahaabaa iyagu nabadgelyada iyo meelaha maqan, mise iyaduna waxay noqonaysaa guddi markaasi iska ah maogtay magacuyaal sidii kuwii dhaqameedkan hadda kuu soo sheegay? Arrinkan waa arrin dood u baahan oo xataa aan waktigan moogtahay inaan dee ku sargooyo waraysigaygan oo kale xataa ka badan oo aan jeclaan lahaa dee stuudiyu Muwaadiniinta Somaliland intay ka soo qayb galaan in ay kariyaan oy lafaguraan oo xaqiiqada isku sheegaan. Waayo waxa weeyaan qoonka ama nabarka haddii aad doonayso inaad daweyso, waa wuxuu noqonayaa qalliin buu noqon karaa, operation. Operationka laftiisa waa xanuun. Haddii aad tiraa markaa dawaan doonayaa kansarkan inaan jaraan doonayaa, laakiin qalliinkii ma doonayo, qalliinka ma marayo, kansarkii ma daweyn kartid. Marka operationkan dadkii samayn lahaa qalliinkan oo waxyaabo hadda laga xishoonayo ama dee laga caajisayo in la sameeyo loo baahan karo oo dawadan ah, dadkii ka discuss garayn lahaaba ayaa loo baahanya oo ka doodi lahaa. Arrinkan waa la dhib yaraysanaya, ma dhib yara.
Guddidan maxay keeni kartaa?
Guddidani waxba ma keeni karto xataa. Waxa weeyaan horta kow, marka horeba sida dad badani bay leeyihiin waxay breach gareeyeen roolkaa ciddii lahayd oo haddee guurtidan aan samaysanay iyaa iyagu roolkaa u qaabilsanaa inay guddiyada nabadgelyadaa saaraan. Taasi waa mid oo waxa weeyaan waxay noqonaysaa breach of law, dastuurkiibaaba dhinac moogtay waxoogaa marun ka gelaya oo xataa mandatekoogiiba dee aada uma hubno. Midda labaadna waxa weeyaan dee guddidaasi haddii iminka aan iyaga inaan idhaa bal shaksiyaad iyo xubna aanu eegno, xubnaha uu ka kooban yahay waa xubniyo waayo araga oo xilal ka soo qabtay waddanka oo ruug caddaa halkan u ah, laakiin arrinkan Laascaanood iyo Ceerigaabi iyo maxay ka tari karaan? Cabdiqaadir Jirdaa tegi karaa, waxaa tegi karaa Maxamed Abgaal iyo raggan kale. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay halkaasi wax ka qabashadeedu markay ugu yar tahay dadkii guddidu sidaan anigu markaa dee xalka ku dari doono. Horta guddida nabadgelyada saaraya gebigoogu haddayna hayn, badankoogu waa inay ka soo jeedaan
dhinaca kale
deegaankaas inka laga hadlayo ee hawshu ay ka taagan tahay, ayna noqdaan dadka mas-uuliyiinta ee kaga jira halkan ee deegaankaa ka soo jeeda. Waa kow guddidaasi. Xukuumadda iyo dee muwaadiniinta iyo dadka intooda kalena wixii ay ku empower garaynayaan markaa laysla meel dhigaa oo taa maadaama aanay sawirkaa lahayn guddidani horta waxba kama qaban karaan halkaa. Taasi waa mid. Midda labaadna waa aniga kuu sheegayaba inayna xataa moogtahay dee mandatekoogii kale la
Laakiin madaxweynuhu sooma dooran wax ka qabanayaan
Dee ergey noqonayaan. Guddidani waa guddi joogto in laga dhiga la rabo, sharciyadba xataa ma laha. Inta iyaga loo samaynayo sharciyadoodii iyo xafiiskoodii iyo shaqadoodii baaba waqti qaadanaysa. Waxaana waatan waa maalin waxaan ka hadlayaa iyo saacado dagaaladan iminkaan ka hadlaynaa, goormay wax dhici ba cid waliba isleeyihiin. Marka waa wax u baahan in deg waqti lagu qabto. Haddii waqti lagu qaban waayo oo waqtiga aad ku qaban weydo, dee waa time bomb baa la idhaha, wixii way kaa dhaceen. Markaa labadii xal, markaa xalkii nabaddu isaga oo aan daahin waa in la sameeyo. Hadduu xalkaasi markaa la arki waayona dee kii dagaalkaa markaa imanaya. Waa labadaa xal uma moogtay waxa lagu wajihi karaa goboladan bari.
Garaadada laakiin siday sheegeen dhowr jeer waxay ku celceliyeen, Cabdirashiidow, in dagaal ay rabaan, aanay laba maamul iyadoo loo wada hadlayn aanay wada hadal gelayn. Maxaa markaa haddii halkaa ay taagan yihiin dhinacan Somaliland iyada ku khasbaya in mar walba sidii ay nabad iyagu ugu baaqi lahaayeen, maadaama aad sheegteen dhulna ka maqan yihiin?
Waxaa ku khasbaya dee Somaliland waa qaran, halkana reer baa yidhi anagu waxaan doonaynaa inaanu weliba reer maaha dee waxa koox baa tiri anagu kama tirsanaanayno Somaliland oo waxaan doonaynaa inaan ama cid kale wax la qaybsano sida Puntland iyo Soomaaliya oo kale. Labada xataa maaha annagaa iskaya u joogayna oo sida Somaliland baa anaguna wadan oo dhan, laakiin meel kalean hoos tegaynaa bay leeyihiin, ama Puntland ama Soomaaliya. Oo dee markay leeyihiin maamul Khaatumo, macnihii Soomaaliyaan hoos tagnaa weeye. Marnaba horta gaar iskuma taagayaan. Marka waxa halkaa in laga dhaqaaqo wey. Markaan kuleeyahay guddiyadana waxma qaban karaan, halkaa in laga dhaqaaqo waxa weeyaan waxaa jira iyadoo Puntlandba Aanay ogolayn dad qaybo badan oo kamida ragga aan kuu sheegayo ee Sool iyo Sanaa ka soo jeeda, haddana oo dagaalsan, xataa mararka qaarkood dagaalamaya, haddana waxa weeyaan waxay ka doodaan iyagoo isla moogtahay qolooyin isku degaana, aan idhaaho Harti, Fiqishiniintii, waxay ka doodaan in oo iyagoo halkaa wada jooga ka doodi karaan Puntland aan ku darsano iyo maye maamul Somaliland aan la wadaag aan noqono. Waxaa ka maqan qaybtii Somaliland ee waaba Somaliland waddankiibe, laakiin entitygii Somaliland u dood lahaa Somaliland, maya aynu ahaano dhulkeena Somaliland aynu ahaano, uu ka maqan yahay iminka.
Markay doodayaan.
Markay doodayaan xaaladan iminkaan taaganahay, iyagoo sidaa oo Khaatimole weli waxay isku haystaan maye aynu Puntland ku darsano iyo maye maamul goboleed Soomaaliya aan ahaano.
Markaa dhinacii Somaliland ay ka mid ahaayeen.
Dhinacii Somaliland This is waad fahantay. Marka hadda iminka guddida loo baahan yahay halkay gelayaan waa halkaa.
Waayo markaa guddida geli kartaa?
Guddida marka halkaa geli kartaa waxa weeyaan shakhsiyaadka ka soo jeeda halkaa ee Somaliland xilka ka haya ama yayna ka hayna muhiimka Somaliland jooga, Faratoon guddoomiyaha baarlamanka uu ugu wen yahay, labada goloba ku jira, indhiyo ragga wasiirada, rag ma garanaysaa wasiiradii hore, Cali Koore iyo rag badan oo muhiima.
Laakiin dadka waxa u yaqaanaan Dadka waxa u garanayaan horgallo.
Waka waxay horgallo ugu garanayaan waxa weeyaan innaga ayaa keenay dhinac ahaa waxay horgallo ugu leeyihin, waayo halkan unbay joogaan, xilalkan unbaa loo dhiibayaa, sidii ay dadkii ay ku matelayeenna lama xidhiidhayaan. Laakiinse marka ay dadkaa la xidhiidhayaan ay dhinacooga ka loobi garaynayaan, ay leeyihin war maya inagu Somaliland baana, Ilaahay baa halkaana dhigay waddankeenii, ay dadkii dhex joogaan, dee horgal ma noqon karaanoo dadkoogii waxbay iska celin karaan, ciidamadii bay leeyihin.
Ma tegi karaan halkaas markaa?
Halka aan marka kuu sheega waxa weeyaan dhaqanku ka soo gelaya Garaad Kulmihi hadday tahay ama cid kale tahay, haddii aan iminka Sool la tegi karin, haddii aan Sanaag la iman karin, haddaan Hargeysa lagu shiri karin, meel dhexdhexaada had iyo jeer markaa lagu shiraa. Gogol xaadhka marka ayay samayn karaan qolooyinkan markaa Garaad Kulmiyo in Jigjiga oo kale shir ka dhaco, in Jabuuti oo kale. Hadda dee waxa weeyaan dowladdan cusub cilaaqaadkeegu waa iska caadi, waa la tegi karaa, lagu shiri karaa, oo Khaatimana way timaadaa, guddoomiyaha Khaatimo dee Firdhiye iyo way tagaan Jabuuti. Cali Hargeysa iyo Laascaanood iyo intaa haddii layska daayo, dee meelo kaloo markaa lagu shiri karo laysugu iman karo iyaa badanaya. Qoladaa markaa uu Faratoon hogaaminayo, kooxdaa hogaaminayo oo adag oo halkan dee sababta halkan xilalka u hayaanba waa de gobolladii ay matalayeen baa maqan oo qaar maqan yihiin, in iyaa markaa la empower garaynaya. Xukuumaddu waxay empower garaynaysaa iyo muwaadiniintu kale ee Somaliland shirka ay iyagu iyo dooda ay la gelayaan, moogtahay, qaybaha kale Khaatumo ee ay ku qancinayaan dee inay Somaliland ahaadaan.